Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro waxaa leenahay awalan nasiibaa leedahay, annagana alxamdulilah nasiibaa leenahay. Haddaa meeshaan ku midownay, waxaa diyaar u nahay shaqo iyo in qof walba naftiisa uu hormariyo. Ballanteenu waa shaqo iyo waxqabad iyo in qof walbo meesha uu joogo hore uu uga socdo. Qof walbo hadda ay noogu horeysan waxaa ka codsanaynaa inuu nagu soo biiro, subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana sii share gareeyo. Qofkii hore noola joogayna aada u mahadsan yahay. Dhanka page-ka haddaa naga daawanaysaana sidoo kale inaa like noo saartaan, sii share gareysaan, followna aana soo dhahdaan. Waafajintana Ilaaha iskara, Allaa idin waafajiyo. Waxaa joogaa Weydow. Weydow waa deegaan ka tirsan gobolka Banaadir, khaasatan laamiga waxaa ka joogaa baloog afaraad. Laamiga aada ugama foga gurigan. Waa nusboos cabirkiisa uu yahay 10 20. Nusbooskan cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20. Waxaa laga dhisay laba rubac, macnaha laba rubacaa loo kala dhisay. Nusboos isagoo ah haddana waxaa laga sameeyey laba guri, qayb walba saddex qolaa ku taala. Qolalkiisu maasha Allah sida loo dhiso guriga horta waa guri cusub. Saa arki kartaan safiitadiisa wuu leeyahay. Qolalka ciriiri kama jiro. Qolkanoo kaleeto waa xitaa safiitaa ku wareegsan oo waa jiifkii ama qolka ciyaalkaa ka dhigan kartaa ama jiifaa ka dhigan kartaa. Aada u diyaarsan yahay maasha Allah. Saddex qol iyo barando iyo wuxuu ka kooban yahay musqul iyo jiko, intaasuu ka kooban yahay guriga. Laba daaqadood uu leeyahay. Qolka aada u waasac u yahay, qolka wuu weyn yahay. Qolka kalena waa kan isagana kor iyo hoos. Waa guri cusub, waad dareemi kartaan dhismihiisu inuu yahay dhismo cusub. Sidoo kale si hagar la-aana in loo dhisay oo jiinkad bacweyne ah. Qaabka loo dhiso qaabka ugu fiican baa loo dhisay oo loo naqshadeeyey. Barsadiisa intaanay la eg tahay. Saddexda qol waa kuwaana, barandada ama barsadan intaanay la egtahay. Jikadiisa wuu leeyahay, musqusha banaanka ay ku taalaa, daaradiisa yaroo luuqaana wuu leeyahay. Gurigan banaankiisa waa kan, labada qaybood u kala dhisan yahay. Qayb kamid ahaa hadda kale, qaybta kale maanan gelinin, laakiin asagoo dhan wuxuu ku kireysmayaa $150 ama 140, meelahaasuu ku kireysmayaa. Eriyadiisa nusboosyada ku yaala waa la mid oo ayagana laba laba rubac u dhisan, nuskiiba laba rubacaa ka dhisan, qiimahaasay ku ijaaran yihiin. Wadada uu haysto waa 10 mitir, laamigay toos ugu dhacdaa. Jidkan ma leexleexanayo, toos buu laamiga u aadayaa oo laamiga toos ugu dhacaa. Laamiga gurigan aada ugama foga, wuxuu ka yahay balooga afaraad laamiga. Wadadan hormarto waa jaay, waxaa usoo raaci kartaa mooto ama waxaa ku imaan kartaa lug ama waxaa ku imaan kartaa gaarigaaga. Gurigan cabirkiisa waxaa idiin sheegay inuu yahay 10 20. Cabirka ugu fadhiyo waa 10 20. Oo gurigan hadda aa hormareyno oo dhagaxda ay ku hordaadsan yihiin. Sharciga uu wato waa rasiidiisa barloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Eriyadan dhulkan uu ku yaalo Siyaad Barre iyo Carto iyo wixii ka dambeeyaba way yihiin. Dhulalka oo hadda aaggan ku yaalo xilligii Siyaad Barre kuwa la sharciyeeyey iyo kuwo kadib la sharciyeeyeyba way jiraan. Ma mid xunna ma jiro oo dukumiinti ahaan xun hadduusan goofka goof halaysan ahayn. Dhulalka xilliga Siyaad Barre la sharciyeeyey badanaa waa dhulal dadka markaa goofaha lahaa dad dowladda ku jiro ama dad ilbax ay ahaayeen oo dhulkooda ay sharciyeysteen. Dhulalka kaleeto oo Carto ah ama dowladihii ka dambeeyay ahna waa dhulal waqti dhow inta dadkii lahaa baraarugeen ay markaa sharciyeysteen. Dowladda la sharciyeeyey xilligeeda muhiim ma ahan, dowladday rabtay noqon kartaa, laakiin waxaa muhiima dhulku inuu goof ahaana nadiif noqdo, deegaan ahaana nadiif noqdo, dukumiinti ahaana uu nadiif noqdo. Nusbooskaas qof walba oo deegaanna raba, lacag badanna aan awoodin uu anfacaya. Qofka hadduu rabo xitaa inuu iska baabi'iyo labada nus uu hal nus ka dhigto asaga uu dego, wuxuu sameyn karaa qaybta dhexe jiinkada ku jirta uu iska bixin karaa. Wuxuu u noqonayaa gurigu lix qol, daaradna markaa wuu helayaa oo qaybtaa yaroo jiingada ah iyo macal aasaaskeedu iska jebinayaa, wuu simayaa, hal ganjeelna wuu u sameysanayaa ama hal irid.
Wuxuu noqonayaa guriga guri nusboos ah oo qolalkiisu ay badan yihiin, maasha Allahna ah. Hadduu kiro ahaan u rabo, uu rabo inuu sii kireystana, sidiisuu ku kireysan karaa, oo wuxuu ku kireysan karaa sida hadda uu yahay, wuuna ugu kireysmayaa. Weji kasta oo aa u baahan tahay baad aada kula dhaqmi kartaa, oo macnaha gurigan aada ku degi kartaa. Xaafadda uu ku yaalana waa xaafad si musho kale loo degan yahay, Soomaali Maxamed oo dhan ay degan yihiin, aadna ka heli doonto insha Allah markaad timaado. Guriga lacagta lagu rabo waa 28,000 oo doolar. Cabirkiisu waa 10 20, sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Meesha nusbooska bannaan baa la gadaa 25,000. Taqayal meeqaa lacag ahaan geli karta gurigan? Guriga waa dhisan yahay, laba rubucuu u kala dhisan yahay, dhismihiisuna wuu cusub yahay, oo dhismo duqa oo lagu oranayo lacag lama xisaabinayo, dhismihiisu waa bilaash ma aha. Waxaa marka ogaan kartaa inay lacag badan gashay, jaanisna uu ka muuqdo, caqligaaga ku ogeysiin karo oo waad fahmi kartaa. Sidoo kale gurigan xitaa laba rubuc uu kala dhisan yahay, asaga laftirkiisa waa iib. Guriga hore wuxuu u jeeday bari, bari ujeed buu ahaa, kanna waa galbeed ujeed. Laamiguu kasoo xigaa oo dhanka laamiga markaa soo aaduu soo xigaa. Asagana cabirkuu ku fadhiyo waa 10 20, wuxuu u kala dhisan yahay laba rubac, wuxuu ku ijaaran yahay 140, saasaa jeclahay. Asagana waa rasiidiisa bardhoog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Gudaha maanan u gelinin leana maqrib agtiisa aheyd, waa yaro degdegsana. Weydowna hadda waxay ka tirsan tahay degmada Garasbaaley. Weydow gurigan ku yaala. Weydow waa degmo ka tirsan hadda degmooyadan oo cusub oo la magacaabay Garasbaaley. Waxaa wada ognahay saddex degmo in madaxweynaha uu saxiixay: degmada Garasbaaley iyo degmada Daarusalaam iyo degmada Gubadley. Saddexdaa degmo waxay kusoo biireen degmooyinka hore ee gobolka Banaadir. Magaaladuna saasay usii socon doontaa, way fidi doontaa ilaa la waayo dhulkan duurka ah oo lama degaanka ah. Insha Allah waa rajeyneynaa inay sii fido. Anigu waan rabaa, waan taageersanahay magaalada ilaa xad inay fido oo baadiyaha rasmigaa la aado. Gobolka Banaadir baadiyihiisa inuu saan u dhawaado sax ma aha, waa inuu fogaado baadiyaha. Gurigan asaga hadda aan kasoo tagnay, kii hore warbixintiisa waa idin siiyey. Kana sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah, baloogka saddexaad uu laamiga ka yahay. Wadadaanu haystaa waa galbeed ujeed ama qoraxda meeshay u dhacdo ujeedaa. Kii horena wuxuu ahaa bari ujeed oo wuxuu ujeedaa qoraxda meeshay kasoo baxdo. Kan lacagta lagu rabana waa 30,000 oo doolar. Rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, cabirkiisu waa 10 20, laba rubuc uu kala dhisan yahay, 140 meelahaasuu ku kireysan yahay. Kii horena laba rubuc uu dhisnaa, sharcigiisu waxaa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, wajahadiisu waxay ahayd bari ujeed, laba rubuc uu kala ahaa, lacagtiisuna waa 28,000. Soo dhawaada.